Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, meel ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay maanta kabaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warka ugu dambeeyay ciyaaraha. War maxaa laga yiri Madrid iyo xalay waa cadaraysay iyo Judy. Waxaan eegi doonaa Cristiano Ronaldo, waxaanu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kane iyo inkaarta koob la'aanta haysata weli. Waxaanu eegi doonaa Faransiiskii ciyaaraha maanta dhacaya Premier League Super Sunday-ga Liverpool iyo Chelsea, waa kulankii bareejaha. Aan waxaan sida sudhaama niman weyn oo gambar idin dhigan doona maan nahaye yaa war ciyaartu noo kululeeya ciday. Iyo waxaan eegi doonaa nimankii Baarsho ciyaaraya iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, idinkuna nooc cumado subscribe kana saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan iska diraan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Warwada salaam ya saaxiib yaal, ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyay kamaldaarigu ee maanta uguna waaweyn ee saakay lagu shaahayo baanu qac ka siinaynaa. Wararkaas waxaa ugu weyn oo maanta ka mid ah in caawa 6da maqribnimo uu jiro kulankii weynaa England ee Super Sunday-ga, waana 6da maqribnimo iyo barka yaa kadib markay toddobaad suuqa isku hayeen Liverpool iyo Chelsea, caawa waxay isla gelayaan garoonka oo rinkigii lagu dagaalami lahaa ah. Yaa Lavia iyo Moise Caicedo ku dagaalameen, stillna Moise Caicedo wuxuu dhamaystiraya uu qarka uu saaran yahay goor dhow oo saacadaha soo aadan ku biirida kooxda Chelsea markuu Liverpool iska diiday. Xitaa Lavia waa ka marka caawa marka si serious bay garoonka ugu dagaalayaan kadib markii suuqa lagu dagaalay. Marka Liverpool way careysa, waxay leedahay Chelsea malaha garoonkan kaaga aaraya wuxuu Caicedo igu sameeyay camal haddana waa la garaaci karaa runtii, yani iska kaftama, yani waxa weeyaan arrintii suuqa looga caraysiyey Liverpool malaha waxay rabaan caawa inay halkaa idinkaga argutaan bay rabaan, ila ninkii dhabe waxa diiray nimankii idinma rabo. Liverpool markay caawa Chelsea la ciyaari, Chelsea waxa weeyaan saxiiyadeeda cusub ninka Nicolas Jackson ayaa ciyaartan ciyaari doono. Ninkan inta ciyaarahaas inta lagu guda jiray waa nin dhalinaya runtii, hadduu caawa barxamo sheegi karay, laakiin waa nin khatar badnaa buu ahaa. Shubka waa ciyaaraya caawa, Axel Disasi, labada nin buu ciyaarayaan caawa, laakiin Nkunku ayaa ciyaartan dhaawac kaga maqnanaya. Xataa waxaa la filayaa xataa dhaawaciisa inuu gaaray ilaa iyo sanadka cusub bisha January. Yahu rukaas isbitaalay weyn weeyaan, hadduu hadda soo laabta waa dhaawacmaya. Dhanka Liverpool waxaa dhaawacan Thiago Alcantara, laakiin waxaa ku bilaabanaya Szoboszlai iyo Mac Allister baa caawa kusoo bilaabanaya ciyaarta. Kulankan waa kulanka bareejaha, waa kulan lagu caajiso, waa kulan aan nah lahayn, yani aan cusbo lahayn. Yaa niman weyn baa tihiin, sanad walba gambara idin dhiganaa. Liverpool iyo Chelsea aa ciyaaraysa, kuwa waalanaa ciyaarta ka hor, laakiin markaan idin daawanayno galab galab baa tihiin. Waa laba waxaan dhihi jiray markaas, waxaan ku miisaami jiray ciyaarta sanadii ugu dambeeyey, waa laba fulay maanta o dhan yaa isma dagaalaya. Wuxuu leeyahay kan waa kaas, haddaad inta soo dhaafto waa ka waa kula dagaalaya, waa kaaye inta xameel wax lagu xariiqa le, waa ka tirtir kuwu tirtiraa hay an waa kiiga tirtir kii kale waxayna maanta is dagaalaya, dad baa imaanaya kala celinaya. Inay shaqaysta, inay dagaalaan ma rabaan, waxay rabaan dadka waa caqli leeyihiin kuwaas. Yaa adduunka nin feerka gamaayo zero waa nacas waa maxay tahay waxaas adduunka xilligaad feertamaysa maxay tahay dagaal ku jirta adduunka? War adduunku waa waryaa, waxaa isla daaqaya bisad iyo waxaa isla daaqaya jiir, mis arki karaan, mis arki karaan. Ya war libaax iyo waxaa isdagaalaya xoolo maanta ayaa yani isla daaqaya. Caqli low wax mataqaanaa kan dhahay maanta dhan ma iswawaabinayana ugu fiican. Labada qof isdagaalaysa wayna xoogaa iswawaabayn karaan si anagoo kale meesha soo marin u kala celino, saasaa la rabaa micnaha. Nacas la hor la isaga booda yaahu xilligan baad hor iskaga boodaysaan, iska feeraysaan. War adduunku wax isla daaqi waad arkaysaan, saacadana dagaal ka hadlaysaa iyo feer iyo waxaas maxay tahay? Waxaas waa lagu soo jajabay. Yaa Ilaahay maba ahaan jirinba sideedaba nin feer galaba. Dadka hadda waxaa ahaa dadkani jidka soo maran jeclaan ahaan jirin runtiina kala celiya qofka intaan meel iyo waxba isku dhufan lahayn oo gafuurku iga jibin lahaa ama aan ka jibin lahaaba, waxay run dad inay soo maraan waa ka. Marka waxa weye labadan waa sida ka waa lagu caajisayaa ciyaartoodu maanta bareeji ku badan tahay. Markaad fiiriso lixdii ciyaarood ugu dambeeyey horyaalka iyo tartanka kale ee England laga ciyaaro gudahoodu, yaa Chelsea Liverpool markay ciyaarayaan bareejay galiyeen. Waa mid kastoo ka mid a lixdii ciyaar ugu dambeeyey ay ku jirto laba ciyaar final ahayd runtii, labadii ciyaarna rigooryaal Liverpool baa ku qaaday. Marka waa maradhac, waa lixdii kale ugu dambeeyey waa diyaa bareeji la galoya. Weliba afartii ciyaar ugu dambeysay nimankan horyaalku ay ciyaareen ya ama afartii ciyaar ugu dambeeyay gebi ahaan bay labadan ciyaareen, waxay ku dhamaysanayeen barbaro 0-0, 0-0 ku dhamaysanayeen oo gool kolka Maxamed Saalax joogo, Campbell waa joogo, Kano waa joogo, Chelsea waxaasoo dhan iyagoo haystaan ciyaaruhu gool kama dhali karaan. Marka afartii ciyaar ugu dambeysay 0-0 ku dhamaanaysay. Ma jirto taariikhda kulan Ingiriis ah oo laba koox ciyaarayaan shan ciyaar isku xigta 5 0-0 ku dhamaatay, ma jirin. Marka nimayo marada ceshta waa ka markii ugu dambeeyey oo Chelsea ay Liverpool martiqaaday kulanka furitaanka sida maanta oo kale horyaalka waxay 1937dii bay ahayd. Markaasna Liverpool baa lix gool iyo gool laga kiciyey.
Macnaa maanta oo kale, macnaa kulankooda ugu horreeya furitaanka ya markay Chelsea marti qaado Liverpool, waa Chelsea baa lix ku badisay runtii. Waa ka waxaana maalinka Liverpool hadri ka dhaliyay ninka la yihahdo George Melis. Marka ya markay saan isugu furtaan labada dhinac, gool baa la isku fardhi jiray. Hadda kahor Chelsea waxay ku fardhisay Liverpool. Pochettino waayihiisa tababarnimo kulamada furitaanka wuu badin jiray. Shan ka mid a toddobadii ciyaar ugu Premier League wuu badin jiray. Kaliya guuldaro waxay kasoo gaartay 2005-tii Manchester United. Welina ma jirin taariikhda tababare Chelsea soo mara tababare joogto loo magacaabay rasmiya oon ku meel gaar ahayn oo kuliga soo Premier League laga badiyo tan iyo Glenn Hoddle 93-dii. Nin kaloo noqonaya haddii maanta sida ay ku dhacdo. Jurgen Klopp baa kusoo haray, sideed ciyaar ayuu badiyey, yani sideed kulan Premier League baa laga badiyey sisa kale soo dhaafay. Marka la geeyo saddexdii sano hore lasoo dhaafay inta Liverpool lagu soo garaacay kulamada banaanka yaa ay la mid tahay inta, yani inta sanadka lasoo dhaafay Liverpool lagu garaacay kulamada banaanka waxay la mid tahay 3 sano marka lasoo geeyo hore. Marka Liverpool ayaantan kulamada aweyga way ku xun tahay, oo marka waa sideed ciyaarood baa seasonkii lasoo dhaafay ninkanu yaa uu soo guuldaraystay oo laga badinayay. Ogowna Liverpool ma dhicin in kulanka ugu hore horyaalka laga badiyo guuldaro ku furtaan 10-kii sano ugu dambeeyey. Sideed ay badiyeen, laba bareejay galeen. Markii ugu dambeysay Liverpool guuldaro ku furato 2002-dii bay ahayd, West Brom baa ka badisay. Ogows imika Liverpool waa kacsan tahayo, waa unbeaten 11-kii ciyaar lasoo Premier League, toddoba ay badiyeen, afar bareejo. Maxamed Salah ayaana goolka furitaanka dhalinay, goolka yani kulankiisa ugu horreeya Premier League gool ku furanayay 6da sano Liverpool wada joogo gabi ahaanba. Muddadaasna sideed gool ayuu dhalay. Runtii waa in lamida rikoor ay haystaan Shearer, Lampard iyo Wayne Rooney. Marka waa kaayo caawa ciyaar bay noqon doontaa La Liga qudhiisuna 10-ka habeenimo iyo barka, kadib markay Real bandisay. Caawna Barcelona baa doonaysa xamila laqabka kooxda Real ku haysta in La Liga difaacato. Waa nimanku Barcelona waxay ahaayeen nimanka caawa banaanka ku ciyaari doonaan, waa nimanka kulamada banaanka sanadkii lasoo dhaafay 23-kii ciyaar ay kulamada banaanka kusoo ciyaareen ama ugu dambeeyeyba 21 kamid shabaqay gaareen. Yani ma aanu hayn niman gool la-aan baxa, maanu hayn. Maxaa yeele waxay haystaan Robert Lewandowski oo sanadkan raba inuu haddana wacdareeyo kadib markii seasonkiisa ugu horreeyay league ku guuleystay goolinta uu dhaliyay 23 gool, caawina 7 gool. Yaa marka sanad kale ayuu doonaya Lewandowski inuu wacdareeyo. Real Madridna xalay waa shuquleeyeenoo ninkii Jude Bellingham ahaa ayaa kulankiisa ugu horreeyba gool ku furtay. Rodrigona mid buu ku daray, laba eer bay ku badiyeen. Real Madrid waxay leedahay yaa no Benzema no problem, yaa wax weeyaan dhibaato ma jirtay leedahay, ilmihii baaba kacayba oo shuqulaynaya. Waxayna xalay yaab ahayd runtii mataqaana oo aniga iga yaabiyey, yaa waxaad arkaysay xalay khadka dhexe Madrid inuu galay waa cusub oo xilliga yaryarka isticmaalaya Madrid waayeelada sanadka lasoo way baxayaan, soo socda way baxayaan. Waxaad arkaysay Bellingham, Valverde, Camavinga ayaa khadka dhexe Madrid kusoo bilowday, iyadoo Madrid iyo Kroos benchiga xalay kusoo bilowdeen. Marka Madrid waxa weeyaan waa tawashatay, waa tawashaysatay, yani ilmahan waxay rabaan hadda isqabadsiiyaan, odayaashan waa socdaanba. Marka xalay Jude hore uu ka furtay goolkiisa ugu horeeyay La Liga. Waxa weeyaan xidiga ugu fiican garoonka waa loo doortay. Waxaa jira ciyaartoy Ingiriis oo taariikhda Madrid La Liga gool ugu dhaliyay sida ninka Luri, McManaman, Beckham, Owen iyo Jude Bellingham. Waxa weeyaan Madrid way guuleysteen xalin. Ciyaarta kor waxaa la arkayay iyagoo maamuusaya Courtois oo dhaawacmay, waxaana booskiisa loo qaadanaya baa leeyahay Kepa saacadaha soo aadan. Iyadoo ay ka hadlayaan dhaawaca Courtois ay haddana waxaa dhaawac halis badan xalay uu soo gaaray Eder Militao isagoo inay ciyaarta ka baxay. Marka Madrid ayaantan kabow le haysaa, Courtois dhaawacmay, Kepa in lagu kabal rabaa booskiisa, Militao iminku dhaawacmay, iyagaa laga rabaa kolleyo. Marka nimanka sanadkan balaaya dhacda ka galayso waa ka toddobaadka ugu horeeya balaaya ka dhacday Kevin De Bruyne, Timber oo Arsenal isana ah, nimankan oo kan ka dhaawacmay balaaya socota. Waa ka waxaa la leeyahay ninkii Kiin ahaa inkaara ku dhacday xalay kulankiisa ugu horeeyay ayuu u ciyaaray, Mijan bedel uu kusoo galay, laakiin markuu imaanayaba waa xeray fandhal maray kala dhaceen. Ya waxaa leeyahay 3-0 baa lagu garaacay koobkii finalku. Waxaa lislahaa odow kan buu ku cumadan doonaa iyo CV-giisa Jacobe kow koob ayaan qaaday buu dhihi doonaa weyis markii ugu horeysay. Laakiin nin markuu ninku asaabay malaha inkaara baad moodaa. Tottenham kaliya mama inkaarnaba xalay. War kooxdan oo Ilaahay amarkiisu koobkan bokolka u jilcanaa xal hataa waa laga qaaday, oo waxaa ku wacdareeyey inanka yar Spain ee Olmo. War Olmo meesha laga soo qaato waa nin aad u khatar badan cunugaya, sanad kasta meelaha la Olmo Olmo olmeeyaayo ay kooxuhu yiraahdaan Olmaan rabnaa, mana qaataan. Markiin koob uu sii sugayaa, xalay koobkii waa laga qaaday tiimkiisa Munchen. Bal fiiri koobkan ninkan uusan laki lahayn. 7dii sano ugu dambeeyay ay ciyaartay Munchen bokolka lix ka mid way qaadaysay, weliba xataa waxay ku badinaysay 20 gool ayay ku badisay kulamada ka. Laakiin xalay Kane baa yimaaday, durba koobkii waa laga qaaday. Marka ninkan isagaaba yaa inkaarlow ah. Thomas Tuchel wuxuu yidhi waan raaligelinaya wuri Harry Kane, yaa yani wuu ku soo dhaweyn buri koob buu ogyahay ninkan CV-giisa inuu halaysan yahay oon wax kooba ku jirin oo meesha u yimaado inuu koob ku guuleysto. Wuxuu xataa Kane mooday buu leeyahay runtii inaan babaryahan tababarnaynba.
Yani xalay aad bay noogu xumeyd buri ciyaarta. Tuchel waqtigiisa kooxdan isaga xataa weerar buu ku jiraa. 13 ciyaar buu ciyaaray, Manchan uu tababar u noqday, lixay badiyeen, laba bareejo, shan jeerna waa laga badiyo. Celcelis guulihiisu waa 46.15, reedkiisa guuluhu aad bay u xun yihiin runtii. Marka intaana waa intaa markiin koob uu sii sugayaa. Taageerayaasha Spurs waxay leeyihiin waa adigaa naga orday, u dulqaado. Yani waxay leeyihiin waree anigu maba inkaarneenba, adaaba naga sii inkaar weynaaba, waxa nagu dhignaa waa adiga leeyihiin runtii. Kabtankan waxaa laga dhigay Sono. Waxaan bas leeyahay markaan dhamay koob ku guuleysan karaan Tottenham oo kan baa pressure ku hayay. Hadda indhaha dhan way ka degayaan, tartiibkooda isaga qaadayeen geedku. Waa ka PSG iyana kulankeeda furitaanka xalay baraaji bay ku furatay. Cusma erer bay galeen malaha, waxay u baahan yihiin in la ciyaarsiiyo Mbappe. Mbappe nin kooxda ka saaran bay doonayaan, kaasoo xalay la fadhiyay Cusmaan Dembele, kaasoo isna Barca todobaadka la wareeg, yani lagala soo wareegay. Marka ninkan baa kooxdan shaafin kara. Isagiina wuxuu leeyahay sanadkan waa idinla joogayaa, sanadka soo aadan free ku baxaya. Iyana waxay leeyihiin maya, haddaad heshiis noo saxiixin waa inaad naga tagtaa. Marka xalay isagu tarbuunkaa la saaray mugta ma ciyaara ayaan taane ilaa uu kooxda ka baxo. Marka kan hadduu kooxda joogi lahaa oo kale waa kan Mbappe, waxa weeyaan kooxda way guuleysan leedahay. Marka nimankii bareejo ku furteen sanadkan ciddaas ash ma ahan, ciyaartoy badan baana ka tegaya. Cristiano Ronaldona waa kaayo koobkiisi ugu horeeyay ku guuleystay tan iyo 2021. Bal odagu qiime ugu fadhiis, bal fiiri odagu xal waa shuquleeyey, kooxdiisoo laga badin rabo ayuu bareejeeyey, ayuuna goolka ku daray. Waa ciltire habeenkiisa garanaya runtii. Ya Ronaldo inaba caadi ma aha. Bal fiiri xalay waa ooyi baan ku leeyahay runtii, koowahay walow dhaawacmay ciyaarta. Marka waa koobkii ugu horeeyay tan iyo 2020-kii Ronaldo. Muddadii labadii san ugu dambeeyay ninkan wax koob kumana guuleysano. Marka waa ka saacadii ugu dambeeyay Ronaldo ka taageerayaashiisa ayaa baraha bulshada ku difaacay, maadaama wiil Ciraaqiya uu ku maadsaday Cristiano Ronaldo la yiraahdo Axmed Zero. Axmed Zero inan Ciraaqiya oo maalin Cristiano Ronaldo ka hor yimaaday ciyaarihii hadda uu hadda ku guuleystay. Marka way ka badiyeen Ronaldo tiimkiisii, wiilkan kooxdiisii. Kadib wiilkan wuxuu yiri Ronaldo sawir ila gal. Wiilkii sawir markii la siiyey oo Ciraaqiyaanka ahaa, wiilkii baraha bulshada wuxuu ku soo qoray qoraal uu ugu diganayay Cristiano Ronaldo, uu ku leeyahay Ronaldo ma ahan kan ugu fiican dunida, oo wuxuu ku soo qoray bartiisa qoraal uu ku leeyahay aniga oo la taagan cayaaryahanka labaad ugu fiican dunida. Ronaldo baa la maqalsiin karaa cayaaryahanka labaad ugu fiican dunida tahay? Ma maqli karo. Yani ninkan wuxuu u muuqday inuu leeyahay kan waa ciyaaryahanka labaad dunida ugu fiican, uu leeyahay malaha Messi kan ugu fiican ee koowaada, ama uu leeyahay Maradona, ama uu leeyahay Pele. Ya marka ninkan oo number one raba oo jecel sidiisabana xaqiijiyay mar walba Ronaldo wuxuu yidhi number one baan ahay dunida ka ahay, ayuu yidhi ninkan waxaan la taaganahay ninka labaad ee ugu fiican dunida. Markaas reer Ronaldo taageerayaashoodii ay caroodeen ninkaa, ay saacad ugu dambe baraha bulshada ku jeexjeexeen. Waxay leeyihiin yaa waa number one Ronaldo dunida. Mid kale wuxuu leeyahay ciyaaryahanka ugu fiicnaa maqaarku waa Cristiano buu leeyahay, waxaad ku hadlaysa cunugu maxay tahay? Mid kalena wuxuu leeyahay maba garanayo waxa la yidhahda Axmed Zero, maxay yihiin cunugan oo odow kuga geynay leeyihiin. Mid kalena wuxuu leeyahay war inaad Ronaldo sawir ka toogtoogto haddana aad ku maadsato waa qiimo daraba samaysa baa wiil yahow. Wiilkan marka Ronaldo ayuu baraha bulshada wuxuu kusoo qoray markii sawir ay wada galeen, waa ciyaartoy ay habeen iska hormaanayeen buu ahaa, ayuu leeyahay kan maahan kan dunida ugu fiican. Reer Messi way ka faa'iidaystay, waxay leeyihiin yaa Zero walle run baad ku hadashay, maxaa yeelay ninkan wuxuu garanayaa inuu Messi kan ugu fiican dunidu. Mid kalena wuxuu yidhi waan kugu raacsan Ronaldo inuu Messi ka dambeeyo, sababtoo ah goodnimada waa Messi. Mid kalena leeyahay runtii yaa waa ka mid kalena wuxuu leeyahay waa saxo Ronaldo xataa booska labaad ma gelayo, xataa Pele iyo Maradona ka horeeya. Marka waa odaga saacad ugu dambeeyay baraha bulshada wiilka ayaa intuu sawir ka qaaday ka qaatay kadibna marada kaga ridayo. Laakiin jamaacadu waxay leeyihiin wala Ronaldo sanadkan Firmino baa horyaalka kugula tartamaya, kaasoo kulanka ugu wareeba saddex ley gool dhaliyay. Weliba Sacuudi Pro League madaxooda ugu sareeya Michel Emenalo ayaa saacad ugu dambeeyay hadlay, waxaan u digay dhammaan kooxaha Yurub. Wuxuu sheegay in Sacuudi Pro League weli ciyaartoy badan la keeni doono. Sida waxaan rabnaa wuri inaan keensano ciyaartoy sida Mbappe, Harry Kane iyo kuwa qiimaha badan ee Yurub ka ciyaara inaan halkan keenaan rabnaa. Xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxaha Premier League Yurub ay cabaadayin lahayn ar Sacuudiga mana laga qabto, ar ciyaar Sacuudiga ciyaartoy weyn bay naga qaadanayaan lahaayeen, ay haddana wuxuu cadka ninka ku maray ciyaartoy waaweyn dhanba halkan in la keeni doono, kadib Benzema, Mahrez iyo kuwa kale, Cristiano halkan jooga. Ninka wacad buu galay ya waxaana la sheegay 17 bilyan in suuq ku bixinayaan Sacuudiga ilaa laga gaaray 2030-ka. Waxaana saacad ugu dambeeyba sheegayaanba war gaara oo exclusive ah in Al Hilaal ay usoo bandhigtay dalab xoogadan Neymar oo ay la wareegayaan. Weliba xataa waxay warku sheegayaan yaa in wadaxaajoodku uu bilowday oo heshiis buuxin la gaari la rabo. Neymar markii hore Barca waa la lahaa runtii, Barca tawar badan ma hayso ninka ku qaadan karto. Marka Neymar xataa waxaa leeyahay suurtagalnimadan xitaa uu iska qaadanaya si uu biishii ugu baxo. Neymarna Sacuudi wuu qabanaya baa leeyahay. Waa war serious ah xilligan warkan ka hadlayo ee ninkan wacad ku maray rag weyn la keeni doono ayuu warkan soo baxaya. Van Dijk wuxuu sheegay inuu aad uga niyadjabsan yahay weli suuqa Liverpool. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay tiimkan Liverpool, madaxdeenan aaminsanahay in Suuq intaanu xirmin wax dhici karana waan rajeynayna wuri macnaha. Yani ninkan suuqa Liverpool galab galab buu u arkaya weli. Xilli jamaahirta Arsenal ay la dhacsan yihiin bandhigii shalay Gabriel Martinelli iyo Bukayo Saka, waxay jamaahirta aad ula dhaceen caawintii Martinelli ciribta ahayd iyo goolkii fantastic ahayd Bukayo Saka. Waxay leeyihiin bal ogaada labadan wiil haddana waa laba wiil bay leeyihiin runtii 21 ilaa 2 sano jira. Ar maxay kuwan adduunku waali doonaan bay leeyihiin. Midna wuxuu leeyahay Gabriel Martinelli waa ciyaartoy garab weligii ugu fiicnaan arkayo. Mid kalena wuxuu leeyahay Saka waa ciyaaryahan garab ugu fiican maanta maqaarka. Mid kalena isna dhahayo runtii waa kaa. Xilli Arteta uu la jabay Nketiah, wuxuu leeyahay wiilkan daacadii wuxuu qalmaa inaan boos siiyo. Kanu waxa weeyaan madaxu iga xanuujinaya weli hadduu saan u wacdareeyo. Ya malaha Jesus kaba inaan keed geliyan kugu dhawaanaya uu leeyahay runtii. Diego Costana wuxuu noqday ciyaartoy Fotoga kadib markii uu koox la'aan ahaa ilaa iyo June markuu Wolves ka baxay. Milan still waxay raadinaysaa koox ay ka iibiso Origi. Saaxiib yaal, nabadgelyo.